Dadweyne gadoodsan oo ka koobnaa carruur, dhalinyaro, haween ayaa maanta magaalada Burco ka dhigay mudaaharaad ay kaga soo horjeedeen xukunkii ay maxkamadda ciidamadu ku riday sideed eedaysan oo lagu eedeeyey dilkii Alla u naxariistee taliyihii hore qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Burco. Dadkani mudaharaadayey oo gubayey taayiro ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay kaga soo horjeedaan xukunkii ay maxkamadaasi ku riday sideedaasi eedaysane. Ciidamada booliska Togdheer ayaa muddo kadib soo gaadhay goobtii mudaharaadkaasi ka socday, waxaanay markiiba kala direen dadkii mudaharaadayey, waxaanay ciidamadu xabsiga u taxaabeen dadkii mudaharaadayey. Shir jaraa'id oo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire uu xafiiskiisa ku qabtay ayaa si cad u tilmaamay in mudaharaadkaasi ahaa mid qorshaysan oo laga dambeeyey, waxaana uu badhasaabku sheegay in sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambeeyey mudaharaadkaasi.
Maanta xoogaa rabshad yar oo abaabul dhalinyaro lasoo abaabuliya dumar ayaa ka dhacay magaalada. Abaabulkaas cid baa ka dambeysay. Ciddii ka dambeysay qayb ka mid ah gacantaanu ku haynaa, waanu soo qaqabanay. Sa idinku waa ka war haysaan warbaahinta ama soo duubteenba. Waxay ahaayeen dumar iyo dhalinyaro yaryar oo caruura oo lasoo abaabulayey. Wax rabshadaa may samayn, laakiin way qaylinayeen, taayirna meel bay ku gubeen, laakiin qof weyn oo muddo karoonu qabanno kumuu jirin. Laakiin markaan ruudkii raacnay ama waxaan ogaanay in ay ka dambeeyeen dad waaweyn oo deegaanka ah, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay niman kaloo ganacsataaba. Marka qayb ka mida waanu haynaa, hadday cuqaal tahay oo qaar aa ogeedeenba TV-ga idinku aa ka duubteen oo handidaya dadku hanjabay. Garan mayno dadkaasi waxay mudaharaadkaas ku salaysan yihin, laakiin rag ujeeddo leh oo ama xisbi ha nagu soo gabadaan ama ujeeddo kale ha kusoo gabadaan, wadano gaara leh ayaa dadkaas soo kiciyey. Tanoo keliyana maaha, waa ogeedeen Sheekh, waa ogeedeen ilaa intan udhexaysa Berberiyo Sheekh waxyaabihii ka dhacay ilaa shalay, wixii unbay uun kuwan la xidhiidhaan oo ay la mid yihiin. Laakiin dadka reer Burco way ka duwanaayeen ilaa shalay ilaa daraad maalmahan. Laakiin kolley xanuunkii waana soo gaaray, naguma badna. Laakiin waxaanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Burco, nabadgelyadu waa qaali, waa saldhigga nolosha. Waxaynu ku bedelaynaana ma jirto. Cid dan leh yaanay dadkiina iyo dowladdiina idinka horkeenin. Waan idinku celcelinayaa dadweynahayga, shicibka degmada Burco, waxaan leenahay cidda gaara leh oo ujeedda leh dadkiina iyo dowladdiina yaan idinka horkeenin, nabadgelyadiinana yaana idin xistiin ama aanay idinka gelin khalkhal. Nabadgelyanu haysanaa, Burco si fiican bay u nooshay, isku dhexgal baa jira, wanaag baa ka jira. Nin ujeeddo leh oo ujeeddo weliba shaksiyan ama xildoona ama wax kala ujeeddo leh gaara yaanu danta ummaddiina yaanu baabiin. Intaasaan idinkula talinayaa. Cid kasta oon arrintaa u sibir saarno ma yeelayna anagu sida gobollada kale. Cid kastoon ku darayno arrintaa waa qabanaynaa, waa xidhaynaa, waxaanan weliba sharcigan horgeynayna ciddaan ku tuunno. Imika kuwaan ku tuunnana waanu haynaa, ciddii kalena baaris bay noo socota, waananu qaban doonaa. Dadweynahayga waanu la hadalnay, in badan baanu kala hadalnay saaka dariiqyada. Maamulka gobol ahaan waanu dejinnay, si fiican baanu la hadalnay, wayna maqleen intoodii badnayd. Waxaad arkaysaa qofka in lasoo hagay oo waxaanu marka dadka qaar waxba ma ogeynba. Markii aan la hadalay dadkayga waan dejinay, rag iyo dumar.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.